Preview. Preview.
Heerka shaqola'aanta ayaa la sheegaa Somaliland in uu meel sare ka taagan yahay, waxaana inta badan dhallinyarada Somaliland ay cabasho ka muujiyaan helitaanka shaqooyinka ee gudaha dalka. Dhallinyarada Somaliland ayaa inta badan iyagu u tahriiba qaaradaha Yurub iyo Ameerika, iyagoo ku andacoonaya in waddanka aanay ka jirin shaqo, islamarkaana ay shaqooyin ka raadsanayaan dalalka ay u tahriibaan. Taas beddelkeed waxaa jira dhallinyaro iyagu ka yimaada dalka dibaddiisa oo yimaada gudaha dalka, iyagoo hal abuurro cusub iyo shaqooyin kala duwan la yimaada dalka, islamarkaana sheega in dalka ay ka jiraan fursado shaqo oo badan.
Meeshan joogay gobolka Minnesota shaqo waan hayay, shaqo la'aan ma ahayn, weli shaqo fiican baan iska hayay, laakiin dee qof kale markaad u shaqeynaysid waddankaaga aad joogin, maxaas irbal Xuseeno adoo hadda camal Maraykanka haddaad joogaan ka sameynaya $4,000 camal, waana meesha camal ka sameeya $500 bishii.
Haddaba daawadayaal, inta aanu barnaamijkan ku guda jirno waxa aanu kaga jawaabi doonnaa su'aasha ah: dalka ma shaqo la'aan ayaa ka jirta mise hal abuur la'aan? Waxaana inta badan sheekada barnaamijkeennan aanu ku soo qaadan doonnaa Xuseen Ibraahim Guuleed oo ah wiil dhallinyaro ah kana yimid dalka Maraykanka, islamarkaana hadda ka shaqeeya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuseen ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhex shaqaystaa shaqo noqotay mid indhaha dadka soo jiidatay, islamarkaana ay dad badan su'aal iska weydiiyaan hal abuurka wiilkan dhallinyarada ah.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Ninkani wuxuu ka yimid, sida lay sheegay, waddanka Maraykanka. Shaqadaasuu markaa waddankii uu ka sameeyey. Dee dhalinyarteennina waa kuwa tahriib bay u yaacayaan oo Yurub bay ku yaacayaan. Dadkii Yurub joogay, kuwii ku dhashay ee wax ka bartayna waa kuwa maanta waddankii waa kaa saaha la wareegaya. Intii aan garab taagnaa waxa laga iibsaday shaah aad u badan baa laga iibsaday. Lacag waxaa laga yaabaa gelinka hore oo khaliya inuu shaqeeyo lacag aanay kuwa tahriibay bil aanay Yurub ka heleen. Marka waxaan isagana waan ku bogaadinayaa. Dadka dhalinyartana waxaan leeyahay waa bal waddanka shaqa way taallaaye, bal indhihiinna fura oo sida inankanoo kale bal shaqo soo saaro, shaqo sameeya.
Ninkan dhallinyaradii fikrad fiican ayuu ku soo kordhiyey. Dhallinyaro badan ayaa kolley ku dhiiranaysa yacni shaqataga uu sameeyey, isagoo dee maanta aad arkaysid qaabka uu shaqaysanayo. Kolley dhallinyaro badan oo maanta jaamacadaha dhammaysay iyo qaar kaloo iska bilaa camal aha, iyagoona waxba qabanaynin oo wax baran ayaa kolley fikraddiisa raaci doona. Ninkan isagoo Maraykan ka yimid runtii yacni waa dhiirigelin uu dadkooda dhiirigelinayo iyo dhallinyartiisa. Marka waxaan leeyahay dhallinyartu ha ku dayato si yacni ay shaqo abuur badan u samaystaan.
Waxaana Xuseen uu magaalada Hargeysa ku dhex iibiyaa shaaha, isagoo gudaha magaalada kula dhex wareega haan ama weel uu ku qaado shaaha. Xuseen waxa uu ka sheekaynayaa sababaha ku kalifay in shaqada noocana uu ka qabto gudaha dalka, isagoo ah nin dhallinyara oo waxbartay islamarkaana shaqo ku haystay dalka Maraykanka.
Shaqadan aan xaggan ka qabto kambaniga maxaa la yihahdaa Dhakad Jabiye. Waa shaah, wax cusub ma aha, laakiin fikriga cusubaan kan muxuu yahay in aan shaah oo safaari ah oo kuleelkiisa sito oo falaas camal anoo dhabarka ku sito magaalada baan wareegaa. Marka Soomaalida waxay u yidhaahdaan maqaaxida wareegta, laakiin anigu maxaan idhaahdaa Dhakad Jabiye. Markaan markii koowaad aan waddanka imaaday 2013kii, walaalkay baa kambani furayo baan soo raacay, ka yar caawinayay. Markaa baan arkay in waddanka fursad weyn taalo, yacni wax badan baa jira aad samayn kartid. So markaa master bal Xuseen, bal iskuulka markaad ku laabataa dhamaysid, bal isku eeg inaad Hargeysa inaad u guurtid oo wax ka bilaadid. Markaan hadda waqti u helay inaan Hargeysa usoo guuro, aan imaaday, aan 2 mise 3 bilood camal joogay, baa fekerka igu soo dhacay. Maxaan arkay raggii oo dee shaaha suuqa ku wareegayo oo bahalkaasito afartan shanta koob qaado oo meel meel fogna gaari karin, bahalkan uu ku qaboobaa, boor baas ka yar galo. So marka maxaas eri bal iyo shaahana dee dhadhankiisa xataa waa kuwa kan guriga camal maaha, Qof walba gurigiisa kan shaah uu ka cabo xawaashay wixiisoo dhan wuu cabirsan yahay. So waxaas yar fursad ba xagga ka jirto. Haddaan keeni karo shaah oo asal ah oo wixiisoo dhan sito oo cabirsano qiyaas ah oo koobkiisana oo safaari ah, qofkan aad u dhiibaysid ka dhaqaaqaysid iyo kuleelkiisana sito, dee meel walbaad ku gaari kartid. Waa fursad weyn wey, taa lacag baa laga samayn karaa.
Qoyska Xuseen oo degan dalka Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen shaqada uu bilaabay wiilkoodii waxa ay ku noqotay sheeko ay la yaabeen, maadaama Xuseen uu ahaa nin ka shaqaysta Maraykanka islamarkaana waxbarashada heer jaamacadeed ka gaadhay.
Hooyadeyda xataa markay maqashay wiilkeedii ee kala soo shaqeynaysa iskuulka iyo digriga iyo waxa oo dhan inuu qaato, Hargeysa buu joogaa, shaah buu suuqa ka iibinaya, iyadoo xataa mashruuca iluma jirin. Laakiin de anigu waan ogaa un wax soconaya inuu yahay. De iyo xaggan meeshan joogay gobolka Minnesota shaqo waan hayay, shaqo la'aan ma ahayn, weli shaqo fiican baan iska hayay. Maxaan ahaa health insurance baan iibinayay. Health insurance baa maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliya? Caymis, ha, caymiska camal baan iibinayay. Maxaa programka maxaan ku jirnay Obama Careka, inta dadka badan ay yaqaanaan Obama waa qanuunka cusub oo uu soo saaray oo qof walba Maraykanka jooga waa inuu qasab inuu iibsado insurance. Marka taa baan ka qayb galay, Soomaalida oo Minnesota joogtay baa insurance ka iibinayay.
Xuseen waxa aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan shaqada shaaxa ee uu hayo, maadaama inta badan dhallinyarada la midka ee Soomaalidu ay raadiyaan shaqooyin meel sare ah.
Dee adduunka muhiim maaha. Dee adugu dadka badan maxay u malayaan fikrad qalad bay hayaanoo anigu maxaan rabaa inaan nin suit xidho inaan noqdo oo computer hortiisa inaan fadhiisto oo muhiim camal iska dhigo oo laga asaa inaan kor u qaado lugta. So marka maxaa muhiim ah inaad adigu wax cusub inaad keentid, wax ku soo dartid suuqa, soo maaha? Inaad adigu haddaad adigu keligaa isku shaqaysan kartid waa arrin fiican. Hadda habeenkii maalinka anigu waxan unba ka fikiraa, qasabna iguma ah, qofna lacag iga siisa ma jirto. Habeenkii xataa ma jiifan karin, maantana fikirka unbaa ku jiraa. Waa markaad wax heshid aad adigu aad jeceshahay, aad kula tahay inuu mashruuc fiican yahay oo horumar aad ka heli doontid, si fiican baa la galaa. Marka dadka badan taas baan la dhihi lahaa inay isku soo eegaan.
Hal abuurka cusub inta badan waxa uu la kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin badan. Sidaasi si la mid a waxa uu Xuseen la kulmay intii uu ku guda jiray shaqadani caqabado dhowr ah.
Kow, suuqii markaan soo galay waa dhib yar. Dee business walba markaad koo bilaabayso dhib yar baad la kulmaysaa. Dadku dee maba garanaya waxa muxuu yahay. Hadda camal qurbaya waxa hadday ku arkaan caadi way u garanaya, haa, waa wax buu ku sitaa dhabarka, yani sharaamis wax saas. Laakiin xaggan dadku dhan maxay yaqaanaan? Nin baa jiro dee oo alaab buufiya oo sun buufiya guryaha, waxaa marmaro baa dhabarka taa ku sito. Marka ninkaa bay imileeyeen wax sun inaan buufinayo suuqa inaan la marayo. Waxay yidhahdeen ninkan qurbaha ka yimaado sunta buufinaya wuxuu yahay. Xataa waxaan xasuustaa anoo iska socdo shaaha qurba show qurba show qeelinayo baa maamad baan agmarayo, maxaan doonaya iyadina shaaha ka iibiyo. Waxay dhahay war cunugeyga ka beedh suntaa baad sitaay. Markii qosol ay keentay. Soo marka tartiib tartiib insha Allah hadda way bilaabeen inay bartaan qurba dhaka jebiyay inuu shaah yahay, inaan dhabarka ku sito. Suuq mar walbaan tago waa lii soo dhaweeyaa, mar walba wuu iga dhamaaday, waa lii yiri ayee dhaka jabiyo mee shaahi uu dhamaaday. Hargeysana waad garanaysaa, Facebook bay igu qarxiyeenoo dadkii oo dhan xaysiisna xataa looma baahno, marketing uma baahnid waddanka haddaad joogto, dadku ma isku sheeg sheegay, Soomaalida taa bay ku fiican yihiin.
Xuseen Ibraahim Guuleed waxa uu qalad ku tilmaamay dhallinyarada Soomaalida ee u tahriiba qurbaha, iyagoo intooda badan qurbaha u taga shaqo raadin iyo arrimo la xidhiidha.
Maraykanka waxay yidhahdaan grass is always greener on the other side, soo maaha? So marka maxaa macnaheed? Mar walba qof walba haddaad xaggan joogtid, mar walba maxaad doonaysaa kan xaggaa joogo inay kula fiican yahay wuxuu asigu sameynay. Weligaa kuguma filna adigu waxaad adigu haysatid. So marka qof walba dee taana dee waa insaanka baa saa ah, soo maa? Mar walba muxuu doonaya wax asiga u fiican. So marka dhalinyarada mar walba waxay u maleeyaan inay qurbaha inuu yahay jannad. Facebook bay ka arkaan iyo Instagramka sawirka bay ka arkaan, rafaadka ku jiro iyo waxa ka dhaca meesha runtii lama socdaan.
Lacag way jirtaa aad ka samayn kartid. Anigu dee ma sheegi dadku inay yani meel kale tagaan. Hadda camal haddaad tahiyeysid, aad reerkaaga doonaysa inaad ka yara caawisid, aad shaqada aad xaggad ku leedahay, mise iskuul aad doonaysid inaad ku baratid, mise wax oo dee mashruuc aad haysid uu jiro aad ka soo aad ugu soo fikirtid, aad adigu doonaysid, taa waan gartay. Laakiin waa iska tegayaa un anoo mashruuc haysan meesha, way waddankayga bay ka fiican tahay, taa waa qalad. Waddanka wuu jira, shaqo way taalaa, fursado badan way yaalaan, dad oo ku garab galaya badan way joogaan, ahalkaaga baa jooga, sheeko baa jooga, qosolkii baa jooga, waddanka wuu horumarayaa. So marka qof walbana oo dee dhalinyaradayni oo fikirka hayo, dee dadkan hadda doonaya qurbaha inay tagaan inta badan waa rag oo ambitious ah.
Waxa uu hiigsanayaa in uu meel sare ka gaadho shaqadan shaaha, islamarkaana uu sii wado wakhti badan ilaa inta uu ka gaadhayo horumar kan ka ballaadhan. Waxaana uu dhowaan qorsheynayaa in uu shaqaale cusub qorto.
Hadda insha Allah anigu dee insha hal sano kabacdi adigo interview kale iga qaadi doonta, waan arki doono 100 shaqaale insha Allah hayo. Dee anigu maxaan doonaynaa hadda dee tan hadda waa mashruuc koowaad aan bilownay. Wax kalena ideas, yani fikir kalena waan hayaa, laakiin taa waqti qof waxba waqti buu leeyahay, soo ma? Hadda tan baan bilaabay tartiib tartiib. Hadda dee inta badan dadku maxay u malayaan wax weyn, yani Telesom camal bay arkayaan, maxay u malayaan inuu Telesom maalin hawada camal ka soo baxay, soo ma? Ma oga inuu ninka Telesom bilaabay naftarkii suuqa inuu mariyo telefoon ku iibinayo, saas buu ku bilaabay, soo ma? Hadda Bill Gates, ninka Microsoft ka leh, aabahey baa mar walba yidhahda, "Xuseenoo, weligaa waa ninka adduunka ugu lacag badan Bill Gates Microsoft sameeyo, gurigiisa garaashkiisi buu ku sameynaya alaabtan intuu caan noqon marka lacag ka sameeyay." So mar walba wax walba weyn aad u jeedid wax yar buu ka bilaabay. The road of the thousand miles, maxaa la yidhahdaa, starts with one step, soo ma? Waa lugta inaad kow qaadid, kow, tan labaad ku xigeenaysaa, tan saddexaad ku xigeenaysaa. So marka dhalinyarada maxaan ku ilahay, fikirkeen ha ka cabsanin, lacag maal wuu jiraa waddanka. Wax fiican haddaad keentid, dad u sheegta, adigu wax uun waad helaysaaye. Adigu bad maxaad u baahan tahay uun inaad yani inaad ambitious tahay, inaad horumar doonaysid, inaad waddankaaga wax inaad ku soo dhisad, inaad qof doonaya inaad tahay.
Ugu dambayntii, Xuseen waxa uu talo u soo jeediyey dhallinyarada Soomaalida ee inta badan qurbaha u tahriiba iyo dalalka kale ee caalamka, isagoo ugu baaqay haddii ay shaqadoon yihiin in ay dalka ka shaqaystaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha dalka yaalla.
Hadduu wax jiro oo mashruuc weyn mise waxaad ka soo fikirtay, aad yani aad muraad aad leedahay, aad ogtahay muraadkaa wuxuu yahay, waan kula gartay walaal. Laakiin haddaad tahriibaysid waa si qalad baa ugu tegaysaa. Si maxaa jiro channelyaal kale bay jiraan oo si caadi ah oo sharciga ah, taa baan ku dhihi lahaa taa raaca. Yani dunyadaada o dhan haska ololin adoo is dhahaysa waan tahriibayaa, baddaan iska gelayaa, waa ku dhiman kartaa. Waddankaaga joog, ahalkaaga joog. Xagga qurbaha jannadu ma jannad maaha, aniga iga dhegeyso. Dad xagga hadda imise qurbaad arkay qurbaa ka yimaado xaggan wax ka samaystay, meeshan baa quality of life xaggan bay ka fiican tahay. Iyo haddaad shaqo doon tahay dee dhaka jabiyo, dee shaqa anaga shaqaale waan doonaynaa mar walba. Noo soo dhawaa, email noo soo dir, telefoonka noo soo garaac, waan joognaa. Rag oo dee anaga horumar doonaya oo wax inay isku filaan inay noqdaan waan u baahanay.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.